Ugu horreyn, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga baryayaa maalmahan barakaysan inuu acmaashaada ka aqbalo oo hamigaaga iyo murugadaada kaa faydo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu furo albaabada naxariistiisa, waayo adigu waxaad tahay qof wanaagsan, waxaad mutaysatay khayr oo dhan. Ilaahayow naga aqbal, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ma rumaysan doontid waxay ka yidhahdeen reer galbeedku soonka. Heerka kansarka ee dalalka muslimiinta ayaa kan ugu hooseeya adduunka. Ma aha sababtu inay yihiin dalal aan hormarin, sababtana waxa keentay arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin cuntooyinka caafimaadka leh ee hooyooyinkeen inoo diyaariyaan, Ilaahay ha inoo daaye. Sababta labaad ayaa ah soonka oo ka shaqeeya xakamaynta habdhiska dheefshiidka. Aragtidan ayaa keentay in saynisyahano Jarmal ah ay daraasad ka sameeyeen arrintan, taas oo ah in kuwa sooman ay ka nugul yihiin kansarka, sidaas darteed cumrigoodana u dheeryahay. Runtii ku dhowaad 1400 oo qof ayaa ku tabarucay daraasaddan, waxaana laga codsaday inay raacaan nidaam soom ah iyagoo oo soomaya 4 saacadood ilaa 5 saacadood inta u dhaxaysa. Natiijada daraasaddan la sameeyey ayaa waxaa lagu daawacay joornaalka la dhaho PLOS One. Saynis yahanadu waxay ogaadeen hoos u dhac ku yimaaday cadaadiska dhiigga, laakiin dareenkayga waxaa soo jiitay dhammaan dadkii kasoo qayb gala cilmi baadhistan. Waxaa ka mid ahaa dad la ildarnaa xanuunka ku yimaada lafaha. Markii ay soomeen, xaaladoodu waxay noqotay mid ka fiican sidii hore oo caafimaad ayay dareemeen. Haddaba ninkan tusaale ahaan, sannado ka hor intaan daraasadan la samayn, waxa uu la ildarnaa xanuunka ku yimaada lafaha. Daawadii wakhtigiisii ayaa ka caawin weyday inay ka yarayso dhibka kadib ilaa uu soomay.
فجاء له واحد وقال له:
You should go on a fast. He said, "What?"
فصام، صام لمدة 19 يوم. سبحان الله، في اليوم ال 19
He had kind of a miracle. All of a sudden, he could move all his joints.
Haddaba waxaad arkaysaa in soonku noqday waxa lagu daweeyey reer galbeedka, ilaa uu ninkani aasaasay xarun uu ugu yeedhay xarunta isku daaweynta soonka. Soonku kuma koobna oo keliya inuu kaa ilaaliyo xanuunada ku yimaada mindhicirka, kaasoo aan sheegnay inuu adduunka kaga jiro kaalinta saddexaad, balse sidoo kale soonku waxa uu ka ilaaliyaa dumarka kansarka kaga yimaada naasaha oo kaalinta labaad adduunka kaga jira. Daraasad Maraykan ah oo dhowaan la sameeyey ayaa waxay sheegtay in cuntada oo laga soomo wax ka badan 13 saacadood ay noqon karto xeelad fudud oo waxtar leh oo haweenka looga ilaalinayo kansarka ku dhaca naasaha. Daraasad ay sameeyeen cilmi baadhisyo ka tirsan Jaamacadda California ee Maraykanka ayaan sidoo kale kuu soo dhigay descriptionka hoose, ayaad ka heli doontaa. Haddaba hadalladan oo dhani dareenkayga may soo jiideen ilaa aan kala kulmay daraasad odhanaysa soonku cimriga wuu dheereeya. Dabcan cimrigu waxa uu ku jiraa gacanta Ilaaha, laakiin waxay isku hadleeyeen xaqiiqda in soonku howlgeliyo oo firfircooni uu siiyo unugyada sistamka. Waxay kordhiyeen awoodda korniinka, dib u cusboonaysiinta iyo dayactirka. Daraasaddan sidoo kale waxaa lagu daabacay joornaalka caanka ah ee la dhaho Cell Stem Cell. Waxaa daraasadan lagu ogaaday in muslimiintu ay yihiin dadka adduunka ugu cimriga dheer, sababtuna waa soonka oo kuma dhaco xanuunka kansarku, sidaas darteedna goor hore ma dhintaan. Waxaan ula jeeda xagga nafaqaynta iyo caafimaadka ee ma aha xagga diinta. Ilaahay oo keliya ayaa og wakhtiga dhimashada, sababtoo ah markaad si qoto dheer u eegto qaabka cuntadeenna, waxaad ogaanaysaa in 10 minit gudahood aad calooshaada buuxinayso, ilaa qaarkeen ay yidhahdaan xanjo ayaan u baahannahay si aan dherga iskaga soo biinno. Marka laga hadlayo Jabaan, waa dalka ugu badan uguna cimriga dheer adduunka. Tirada dadka ku nool Jabaan waa 68,000 oo qof, waa tirada dadkii noolaa in ka badan 100 sanno. Adigu lafahaantaadana waad qiyaasi kartaa. Haddaba gabadha ugu da'da weyn ayaa ah Kane Takano oo ah gabadh jirta 119 sanno, sida uu dhigayo buugga dhacdooyinka adduunka. Waxaan ula jeedaa, haddii aad maanta tahay adigu 19 jir, adiga iyo adiga farqi weyn baa idiin dhexeeya oo ah qarni. Daba waxaan mar maqlay odhaah odhanaysa qof kasta uu soomi karaa, laakiin qof kasta oo soomi karaa ma aha inuu ku tala jiro inuu u afuro sidii saxda ahayd ee caafimaadka qabtay. Ee isku day bari insha Allah inaad u afurto habkan aan kuu sheegayo. Waa hab aad u fiican oo dhakhaatiirta in badan oo ka mid a ay la taliyaan dadku inay qaabkan u afuraan. Marka uu mu'adinku eedaanka uu ku dhufto, qaado timir iyo biyo, waana sunnadii nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Intaasi kadib tag salaada maqrib kuna soo tuko jamaca. Kadib soo noqo oo cashee, laakiin adiga oon dhergayn, adiga oon buuxinayn calooshaada. Intaasi kadib soo tuko salaada taraawiix iyo cishaay. Intaas kadib asxaabtaada la kulan, amba self study samee oo si gaara wax u baro, amba gym tag oo jidhkaaga soo furfur. Intaasi kadib marka aad guriga ku laabato dhowr saacadood kadib, cunto yaroo fudud cun. Markaad seexatidna ha iloobin suxuurta. Walaalka iyo walaashaya, qaabkan haddii aad samaysid waxaad ku ilaalinaysaa miisaankaaga iyo caafimaadkaaga. Sidoo kale cumrigaagu aad buu u dheeraanaya haddii aad habkan samaysid. Haddaba ugu dambayntii, intayn mawduucan mawduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilfataax Dayac Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama, dumtum fi amaan illah. Ma jecesha inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhowaynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga.
Caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.